Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulanay barta aan ku leeyahay YouTube-ka Shaymaa Flowers Channel. Waa idin salaamay, waa walaashiin Shaymaa Flowers Channel, waa walaashay quruxda qoyska oo aad isbuucii hore igala aragteen YouTube-kayga. Maantana waxaan la joogaa walaashay Maryan Cali, Maryan quruxda qoyska. Kusoo dhawo, Maryan Cali.
Aad iyo aad waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta qaaliga ee ku xiran walaashay channelkeeda Shaymaa Flowers Channel. Inkastoo magaca uu aad iyo aad u dheer yahay, waxaan kaa codsan lahay magac inaa xoogaa wax soo gaarsid.
Shaymaa
Flowers Channel.
Shaymaa Flock and Flowmis baa kaaga soo qoraya mar dhow.
Maya, magac gaaban rabnaa insha Allah. Aad iyo aad ayaa idin salaamaya walaalaha ku xiran channelka walaasheen. Waxaan ku faraxsanahay inaan mar labaad idinka soo muuqdo YouTube channelka walaashay. Aad iyo aad waan ku dhawahay, waana ku mahadsantihiin sida ii soo dhaweyseen oo ii sharafteen. Welina waxaa idinka codsanaynaa, abaaya, inaad dee subscribe waxaan ku dhaha sas ugu boobboobtaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayn, idinkaga mahad celinaa daawashada aad videogan daawanaysiin. Maanta waxaan u hayaa walaashay Sheemaa su-aal dhowr ah oo kooban oo waxaan ku idhahday loo baahan in la weydiiyo. Haddii aa u baahan tihiin nolosheeda hore iyo tii dambe inaa wax ka baahan, yani inaa wax ka ogaatiina, qaybta commentiga waxaan ku kusoo boobsiiya, anaa insha Allah soo weydiin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Sheemaa, kusoo dhawo marka hore channelkaaga adna.
Channelkayga waa ku dhowahay, waana mahadsantahay walaashay quruxda qoyska.
Waxaan rabaa inaan insha Allah ku weydiiyo su-aal ah: noloshaada waxa kugu xanuunka badnaa intaad yacni jirtay, waxa kugu xanuunka badnaa oo aad weligaa qalbigaaga ka tirtiri karin, bal noo soo insha Allah soo sheeg.
Waxay iigu xanuunka badnaa oo la yaabanaa ee Maryana waxay ahayd Tahriibtii u dhexaysay Suudaan iyo Masar.
Ilaabi karin. Suudaan iyo Masartaan dhowleya.
Suudaan iyo Masar tahriibtii u dhexaysay de iyadoo waddada la kala xiray, miyaad aragtay?
Ma arkin.
Oo askar la dhigay.
May.
Oo la yidhi Masar lama geli karo. La tahriib ka xuli ma jirin Marinay. Tahriibtaas silica iyo rafaadka, hoog iyo ba'a, biyo la-aanta. Waxaan ku ihi qoraxda xaggee kuu joogtaa? Dhakaday kuu joogtaa qoraxda kulaylka. Waxaan ku rahday biyaha inaad saa isugu shubtid iyo inaad cabaysid baad u baahan tahay.
Imsaa yani imsaa maalin camal oo kale safarta kusoo jirta?
Safarka horta Suudaan iyo Masar udhexeeyaaye gebigiisaba hal maalin weeyaan, habeen iyo maalin weeye. Laakiin markii waddadii xiran tahay oo waddadii lasoo wareegayo, waddo wareega ay tahay, waxay kaaga badnaanaysaa inaad kusoo jirtid isbuuc iyo ka badan.
Hadda Isbuuci ka badan kusoo jirta adi ahaan?
Waddada marka xiranta. Isbuuc iyo ka badana kusoo jira. Biyo la-aan, gaajo, rafaad, silic.
Gartay.
Annagoo balanbalnay oo hoognay oo banay baan soo galnay.
Horta walaasha Farxiyo, sheekaba sheeka ku imaadaa. Tahriibta hadda kahor gabar waxaa igaga sheekeystay yani rafaadka iyo silaca soo martay. Oo yacni tiraahda waxaan usoo goobjoog u ahaay, igaga sheekeyso run ahaantii arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxay tirahda waxaan kasoo baxay Suudaanta dhaadheer oo jeexjeexan, waa taqaaniin malinaha. Suudaanta dhaadheer ee kasoo baxday. Dhexda markii ay soo mareyso oo weliba ay gaari soo saaran tahay bay askar qabteen. Askar ha qabtaan, waxay tirahda xaamila ahay, waxay tirahda ilmo kaleetana waan wataa. Waxay tirahda rafaadkii sila, waxay tirahda benziin biyo uu caag benziin uu ka dhamaaday biyo lagu shubay. Qoraxda waxay tirahda qofka bini aadmiga, waxay tirahda wuxuu u da'aa in biyo lagu shubo camal benziin. Waxay tiri biyo caag benziin intuu ka dhamaaday biyo lagu shubay baa waxay tirahda laga doonaya tiri naf. Askar baana qabatay tiri, askarta Suudaanta isma fahmiinay tiri, luuqadooda ma aqaanay tiri, xabsi baan galnay tiri. 11 habeen baa waxay tiraahda baahi qofka bini aadmiga intii qabto, haddii la dhaho hilibka qofka biniaadmiga gooso xalaal buu noo yahay tiri.
Inaa lilah, alla qaracan badanaa, haye.
Bisinka waxay tiri xaamila ahay tiri, waxay tiri boggayga beerkayga isku dhigay tiri, waxay tiri ilmihii kalaan ka fikiraya tiri yaraayan watay. Waxay tiri bismillahi raxmaan raxiim, balanbalka iyo hooga adduunka. Waxay tiri sidee tahay askartii, waxay tiri luuqadda Ingiliishkan yaraa aqaanaa tiri, askartii aan baryay tiri. Waxaan rabaa inaan cunto banaanka kasoo gato, askar igu daray raaciya.
Marka iyadu gabadhu sijinkay ku jirtaa oo Suudaan gudaheeda?
Xabsiga Suudaanta dheerdheeray ku jirtaa.
Ha, Suudaanta dhaadheer yani waa Suudaantii shishe oo Daafuuriyiinta.
Daafuuriyiinta xabsigooda ku jirtaa.
Oo haye.
Waxay tiri bal qof askari intaa ugu dartaan magaalada aan wax kasoo gato, aan doonta aan soo noqdo. Way baxday, waxay tiri waan baxay ay tiri, cunimihii yaraayan watay ay tiri, meeshii markaa ilmihii watay tiri aan maqaaxin algay qof Soomaali meelaha marayn raaraadiyay tiri. Soomaaliga markaa arko waxay tiri oohin ay baroortay tiri. Waan ooyay tiri, rafaadkaanaan ku jiraa, silacaanaan ku jiraa. Waxay tiri walaalayaalow kaale, meeshaasoo intaasoo qof baan ahee Soomaaliya, bal kaalay noo gurmada. Markaasaa gabadhii waxaa la dhahay tiri ninka askariga intaan lacag siino gabadhii way baxsatay, muudhaha adima lagaa soo bixinaa. Gabadhii Soomaalinimo intay qaada waxay tiri aniga shaqsi baa ahee, dhowr iyo 70 iyo dhowrka qof ee xabsiga ku jirta dartood baana u samayn karin, kuwaas hadhow ciqaab laga jaraaya ay tiri.
Gabadhii waxay tiraahday, "Hadda maxaa kuu dara? Cuntaan rabaa, baahi baa naf ah, horta cuntaan rabaa." Kadibna waxay tira, bal hanala imaado, hanala yacni dadna saacideeyo oo noo dooda, hataa kole communityga noqoto Soomaalida meesha ku degan, bal walaalayaal wax noo raadiye. Bal waayahay, wiilkii waxay tiri teleefon numberkiisu ii qoray tiri, telefoonkan kasoo qaatay tiri, waan soo baxnay tiri, cuntaa la iisoo dhiibay tiri, tirada ka badan cuntadii aan soo qaaday tiri, wiilal Soomaaliya meesha ku inta ninka waxay tiri askarigu daba socdaa. Bes waxay tiri cuntadii aan soo qaaday, Soomaalidii dartood baan xabsiga uga soo noqday tiri. Soomaalida mararka qaarkood way yani way is jecel yihiin.
Wallahi way is jecel yihiin Soomaalidu markay wadankii joogaan bay xoogaa dhib badan yihiin mooyaane.
Aad iyo
Haddii qurbaha loo soo baxo, Soomaali wax ka naxariis badan Aad iyo aad bay isku naxariistaan, isugu naxariis badan yihiin.
Wallahi ma laha. Aad iyo aad. Gabadhii waxay tiraahday, markaa meesha keena cuntada dadka loo qaqeybiyo, dhalinyaradii markii dambe raadiyey, waxay tiraahday anagoo xabsi ku jirno, rafaadkii siliciisa marayno, oo waxay tiraahday aan dee maalintii cuntadii aan cunno, cunto kale noogu dambeysay tiri, maalinta noogu dambeysay Ilaahay qadartiis, waxay tiri rafaadkii silicii balanbalka sidaan u maraynay tiri, gabar meesha ku jirtay baa waxay tiri waxay ugu cunsuriyeysay tiri qabiil.
Oh, haye.
Soomaalida hadday meel walba joogto, hadday yacni rafaad ku jirto, hadday silac ku jirto, qabiil iyo balaayo la isku cunsuriyeysaa mogta.
Alla, qabiil kama tegayaan Soomaali, waxa ka dhiga qabiil.
Somaliland iyo Soomaaliya aa la isku dagaalay tiri. Gabadha halkaas ii gashay. Marka dambe luuqada Ingiriiska aqaan, ninkii askariga u tagay, waan ku kor ooyay tiri. Waxaan dhahay tiri, "Please, xaamilaan ahay, ilmo yaraan wataa, waxaa rabtid qarash baan ku siinaaya meeshaan horta." Markii dambe mar hore mar iga saar. Ayada marka hore maxay usoo noqotay? Lan wiilkii baa ka furdaamin kara ninka askariga intuu lacag soo dhigi kara gabadha.
Soomaalidan si aan loo dhibaataynin dartood.
Dartood. Marka dambe waxay tiri halkaas ii gashay tiri, gabadha neefta igu dhejisay tiri, neefta. Aqiiran marka dambe waxay tiraahday ninkii askarigan barbariyey, ninkii waxay tiri Ilaah baa iisoo dharbaaxay. Gabadhii waxay tiraahday Ilaahay baa mar walba beri jirtay tiri, gabadhii Ilaahay aan beri jiray, Ilaahay rabbi raxmaano maalin Ilaahay keena qabiil Somaliland iyo Soomaaliya oo aananba war iyo wacaan noo haynin inaan xabsi ku jirno, inaan silacsannahay, inaan balanbalsan, aanba war iyo wacaan noo haynin ba waxay tiri qabiil isaa 90 isku dagaala saa.
Iyo in kale.
Waxay tiri dadka markay isdagaalayaan Ilaahay u beri jiray oo Ilaah rabbi raxmaano meeshaan haddii qalbigaaga uu daacad yahay, ilaa waxa ma weyneys, ma ogtahay?
Akiid.
Ilaa qalbigaaga hadduu daacad yahay, dhalinyaradan iga bixi, dhex bixi. Ilaahay marka dambe ninkii askariga meesha u weynaa ba waxay tiri Ilaah iisoo dharbaaxay. Gaariga Land Cruiserka waxay tiri madaxda lagu qaado baa waxay tiri lagu qaado, intee ku geynaa? Meesha ay Soomaalida dhex joogta la geeya dhahay tiri. Ayada cunugeeda wiifana lasoo siiyey tiri, meesha Soomaalida dhex joogto baa sida la ii keenay. Ninka waa mahadsanta intaan uu iga tegay meesha dhalinyaro joogto, meel petrol station baa waxay tiri imaaday wiilasha Soomaalida, waxay tiri ku calaacalay. Markaasaan dhahay tiri qabiil marka gaaray Soomaaliya, walaalayaal, horta bal waxaan cunay, waxaan cabbi, meelaan yar ku yar nasto. Hurdo la-aan baan hee, kaneecada waxay tiri saas ii cuntay baa horta i geeya. Wiilasha waxay tiri marka dambe ii gurmada. Muddo kadib baa waxay tiri dhalinyarada lasoo sii daarifaadka iyo silici balanbalka aan kasoo mara meesha. Markaa ilmihii waxay tiri caloosha ku jiray, waxay tiri kanaaca se ii cunays oo waxay tiri kanaaca eber iga siis baa waxay tiri malaria aan lasoo dhacay oo sakaraad aan noqdo baa waxay tiri heer hataa waxaan gaaray tiri ilmihii ay iga soo dumaan oo aan sakaraad noqdo oo isbitaal aan galo. Waxay tiri mar inay habay soo xasuusina tiri balanbalka tahriib aan kasoo maray.
Allah, tahriibta way dhib badan tahay.
Wallaahi aad bay u xanuun badan Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Tahriibta aad iyo aad bay u xanuun badan tahay, wallahi u dhib badan tahay. Dadka weliba halkaa iyo kor iyo Etoobiya ka yimid.
Aad iyo aad.
Rafaad iyo waxa weeyaan iyo silic.
Weliba midda Etoobiya ka daran.
Midka Etoobiya halkaa soo maray.
Ah, wallahi.
Wallaahi dad baaba waxay kuleeyihiin yani mathalan waxaanba kasoo tiltilaabsanay kuleeyihiin meydad.
Inna Ilaahna ma tusin balanbalkaas, intuu tusan Ilaah ka dulqaado.
Meydad baan kasoo tiltilaabsanay kuleeyihiin. Alxamdulilah, anagu Anagu weyn isagu waxaynan kuu sheegay, wayna qabatay askar markaan soo soconay.
Asxaabta qaali.
Askartii markayna qabatay adkaaraan akhrisanay, waan ducaysanay, Ilaahay baan barinay, wayna sii daysay. Askartii ugu horreysan meesha ugu dambaysan kasoo galaynay bayna ahayd, xuduudka ugu dambeysay. Khalaas, askarta Suudaanta wayna sii daysay, markaas dib nooma celinin.
Alxamdulilah. Wallahi askar baa ugu daranbo, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay mahadda iska lahaa.
Video iska soo gabagabeynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan, walaalahayga sharafta mudan, maanta toole waxaan ka sheekeysanaynay ama aan idinla wadaagaynay dhibaatada ay tahriibtu leedahay. Qof Soomaaliyeed oo Muslim ah oo kasta oo ku dhibaataysan meelaha tahriibta, Ilaahay subxana watacala ayaan u baryaynaa in uu ka saaro tahriibta, insha Allah. Waana idin salaameynaa aniga iyo walaashay quruxda qoyska.
Aad iyo aad. Intaan videogan video lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.